Ururka qareennada ee East Africa Law Firm oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ayaa tilmaamay in xeer nidaamyaha uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo xukuumadda uga mas-uul ah siyaasadda waxbarashada qaranka iyo fulinteedu, uu ahaa mid sharciga waafaqsan, islamarkaasina laga soo dheegtay xeer nidaamyaha waxbarashada qaranka ee la ansixiyey. Garyaqaan Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay qodobada sharci ee uu ku fadhiyo xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaa kale oo garyaqaanku tilmaamay in go-aankii ka soo baxay guddiga golaha guurtida uu ahaa mid lagu farageliyey waaxdii fulinta oo ay xaq u lahayd wasaaradda waxbarashadu.
Xeer nidaamyaha waxbarashada gaarkaa, xeer number 01/2018, ma waafaqsan yahay xeerka waxbarashada ee 77/2018 mise ma waafaqsanaa? Waxa uu ka kooban yahay 24 qodob. 24-kiisa qodob waxay waafaqsan yihiin xeerka waxbarashada qaranka ee dhaqangalka ee xeer 77/2018. Waxaana waajibinaya soo saariddiisa oo uu xeerkaasi u oggolaaday qodobka 35aad ee xeerka waxbarashada, oo awood u siinaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu soo saari karo xeer nidaamiye, hagayaal, xeer hoosaado lagu maamulo waxbarashada gaarka ah iyo tadowligaaba. Go-aanka ay soo saareen golaha guurtidu, qaranku sharciyan iyo dastuuriyan wuu kala madax bannaan yahay. Saddexda waaxood ee uu ka kooban yahay qaranku ee sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorku waa saddex hay-adood oo mid walba nidaamkeeda iyo howlaheeda shaqo ay u madax bannaan tahay. Markaa go-aankaasi maaha go-aan dhaqangal ah oo sharciya, wuxuu noqonayaa go-aan lagu farageliyey waaxdii fulinta.
Garyaqaan Xamse Maxamuud Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dugsiyada gaarka loo leeyahay aanay muddo 28 sano ah lahayn wax xeer ah oo lagu xakameeyo.
Waa markii ugu horreysay ee xeer waxbarasho qaran uu waddanku yeesho. Sababta abuurtay in maanta ay hadlaan waxbarashada gaarku waxa weeyaan may jirin xeer waxbarasho oo lagu hago. Waxaynu ognahay in waxbarashada gaarka ahi nin waliba intuu furtay guri xaafadeed afar qol ah, 100 arday iyo in ka badan buu hal fasal isugu geeyey, taasoo dee meelka dhac ku ah xuquuqdii carruurta, cudurraa ku faafi kara, standardkii waxbarashada oo dhan ma buuxinayaan. Xeer nidaamyahani waxaasuu kala habaynaya. Islaanta carruurta agoontaa korinaysa ee suuqa tamaandhada ku iibinaysa subax walba cashuur baa laga qaadaa. Waxa qura ee ay diidan yihiin waxbarashada gaarka ah, haddii runta loo noqdo, waxa weeyaan yaan cashuur lanaga qaadin, waayo 28-kii sane ee tegey wax cashuur ay bixiyeen ma jirto.
Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa isna sheegay in xeerkan ay kala shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina lasoo mariyey garyaqaanka guud ee qaranka. Islamarkaasina waxaa kale uu tilmaamay in xeerkan ay daba socdaan xeer nidaamayaal kale oo badan oo loo baahan yahay in lagu faahfaahiyo xeerka waxbarashada qaranka.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Africa, xeer nidaamyahan waanu ka qayb qaadanay, daraafkeesa annagaa diyaarinay. Xeerka waxbarashada qarankana waxaan ahaa la taliyihii golaha wakiilada markii uu golaha wakiiladu ansixinayay. Annagaa mas-uuliyaddeena qaadaysa xeerkaas hadduu xeerka waxbarashada ka hor imanayo. Waanu hubinay, garyaqaanka guud waa hubiyey. Waxaan caddaynayaa inaan diyaaru nahay inaanu qancinno cid kasta oo leh xeerka xeer nidaamiyahaasi wuxuu khilaafsan yahay xeerka waxbarashada. Lana yaabi maayo institutionku hadduu sharci darro ku dhismo ama sharciga ka hor dhismo, in sharci lagu soo dabaalaa inay ku adag tahay.
Ugu dambeyntii garyaqaanku waxa uu si gaara farta ugu fiiqay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ee wasaaradda waxbarashadu qaybisay, taasoo ay ka hadleen qaar ka mid a garyaqaanadu. Waxaanu sheegay in ay tahay mid gaar u ah una madax bannaan yihiin howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu.
Qareenno ka hadlay waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo siday wax u qaybisay oo arrin maamula, taasi waa arrin wasaaradda u taalla. Aniguna waxaan ka jawaabayo maaha siday deeqaha waxbarashada u qaybiso, iyada waa hawsheeda.